Dajaal intuunan adduunka iman buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka soo hormari doona buu nebigu yihi sanado dadku ay ku wada noolaan doonaan buu nebigu yihi, been ay ku wada noolaan doonaan, beenuna isku sheegayaan, wax run sheegayaba la waayaba, wax run ku wada socdaba waa la waayi buu nebigu yihi. Markaa buu nebigu sii macneeyey dadka xilligaa jooga siday u dhaqmi doonaan. Wuxuu ihi wax zaman waa xilli buu nebigu yihi, hee kii runta sheegi jiray ee runta sheegi jiray loo arkaya inuu been sheegaayo, kii ka been sheegayana run baa loo arkay buu rasuulku yidhi. Kii ammaanada lahaa khaayin baa laga soo qaaday buu nebigu yihi, cidna wax u dhiiban mayso. Kii khaayinka ahaana waa la aamini buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka dadka ugu liita ayaa danta caamka ka talin doona oo ka hadli doona buu rasuulku yidhi. 15 khasla buu nebigu yihi, idaa camilat ummatii xalla biha albalaa. 15 calaamadood haddaad ummadayda ku aragtaan buu nebigu yidhi, saacadda qiyaamada ku dul dhacday iga tiriya buu rasuulku yidhi. 15 khasladood. Ida tukhida alfayu diwala waalamaanatu maqnama waalzakaatu maqrama watucullima ligayri ddiin waataaca alrajulu imra'atahu wacaqa ummahu waadnaa sadiiqahu waaqsaa abaahu waukrima alrajulu makhaafata min sharihi wakana saada alqabiilata faasiquhum wa kana zaciimu alqowmi ardaluhum. 15 khasladood buu nebigu xadiiska ku tiriyey. 15-kaa calaama ummaddeeda markaad ka aragtaan saacadda qiyaamada albaabka joogtay suga buu rasuulku yidhi. Kow wuxuu nebigu ka bilaabay dhaqaalaha ummadi ay leedahay dad gaara markay sidee doona u isticmaalaan, hanti ummadeed marka dad gaara ay ku tarki falaan, kii ammaano loo dhiibtayna ammaanada loo dhiibtay ammaano uu u arki waayo haniimo u arko, haniimo ilaahay siiyey uu arko iska isticmaalo. Ka zakada dhiibayana zakada uu u dhiibo jacayl diineed iyo jacayl ilaahay iyo xaq ilaahay ku leeyahay isagoo u arkaya zakada u dhiibi maaye, si wax dayn lagu lahaa uu bixinaya buu zakada u dhiibi buu rasuulku yidhi. Waxaan diin ahayna waa la baran doonaa buu rasuulku yidhi.